Si kasta meel kale ugu dhalato, si kasta wax kale u samayso, si kasta basboor kale u wadato, wejigan waa Soomaali. Waxaana sharaf ku leedahay adduunka haddaad u shaqayso ama u halganto Soomaalinimadaada. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu Maka ka soo baxayay oo laga eriyey magaaladiisa, dib buu u eegay. Wuxuu yidhi, haddii la ii saari lahayn weligay kama baxen. Lidaalika markuu tegay Madiina oo la xanuunsaday, wuxuu Ilaahow waxa weyne jeclaysii Madiina sida Maka aan u jeclayn iyo ka daran. Waxay ku tusinaysaa qofka meesha u dhashay asalkiisa inuu ku dadaalo mar kastaba, horumarna u sameeyo. Good governance marka laga hadlayo waa waxaa horumarka lagu soo gaaray. Haddaad dib u noqono saxaabada iyo dadka waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, political systemka aad buu u dhisanaa, governance waxaa mid dhisan. Abubakar radi Allahu canhu governancekiisa wuxuu as decentralized. Decentralized government waxa waaye sida federaalka oo kale, qof kasta waxa waaye dhinaciisa ayaa loo siinaya. Khalid bin Waliid chief of staff buu ahaa oo militariga ah. Wuxuu doonuu ka sameynaya xoolaha soo galo, meeshuu doonuu furanayay, wax accountability ma jirin. Wixii uu soo diraa la qaadanayo khumuskii ahaa. Laakiin Cumar ibn Khataab markuu yimaaday, centralized bay noqotay. Lidaalika Khaalid buu u yeeray, wuxuu yidhi, sidaas ma jirto, wixii aad hesho dhan oo xoolo ah waa inaad dib ugu soo celisaa centralka, oo ah meesha Cumar uu joogo. Centralka marka lagu soo celiyo kadib ba adiga qaybtaada lagu siinaya. Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi, aniga sidaa uma shaqeeyo, sida anigu uma shaqeeyo. Lidaalika waa la casilay, Abu Cubayda ayaa la magacaabay. Marka good governance-ka maantay oo yaallo oo annaga aan haysano, marka hore dadku way isxukumaan. Customary law wax la yidhahdaa jira. Customary law waxa weeye dadka meesha joogo dhaqan ahaan maxay isku xukumi karaan. Democracyga iyo rule of lawga maanta qoran iyo political systemka qoran iyo constitutionada qoran, dadka Soomaaliga, dadka ma Soomaalida ah viable ma ku yihiin? Ma qaban karaan? Ma qaadan karaan? Ma isxukumi karaan? Ma isku xukumi karaan? Respect ma siin karaan? Taasoo mida tagan. Lidaalika Van Noten, nin Dutch ah oo gabar Soomaalina guursaday, dhex degay for the last decades, buug buu qoray in Soomaalida waxa taagan meesha isku xukumi karin. Waayo wuu dhex galay, gabarna wuu ka guursaday, wuxuu ogyahay waxa weeye aaminsan yihiin. Iga raalli ahaada, hadalku iska tashacub badan yahay, laakiin waxaan ka soo wadaa anagu waddankanaga bedeli karna, and this is a good platform. Waa platform wanaagsan. Diintaada, dhaqankaada, horumarkaada, wanaagaada iyo xoogaada ayaa wax ku horumari kartaa. Visionkeena waa inuu cad yahay. What do you want to become? What do you want to do? Maxaan rabnaa inaan samayno? What is our vision? Beri wax baan noqonaynaa, laakiin caqabaadka aan haysto dhan waan ka gudbi karnaa haddii dhammaanteen maanta inta meesha fadhida oo waxa waaye visionkeena uu aad u sareeya. Idaa sa'altum Allah fas'aluu, idaa sa'altum aljanna fas'alu alfirdows. Haddii Alle subxaana wa tacaala janna aad ka baryaysaan, firdows ka barya. Sidaa daraaddeed annaga maanta aad baan waxaan u faraxsanahay runtii intaana in ka badan in maanta idinka aad facilitate garaysaan, idinku aad howsha soo kiraysaan, idinkii aad isu timaadaan, waa wax aad u fiican oo runtii annaga waxaa weyne dhiirigelinayso. Sessionada dambe waxaa weeye in dadka jooga ama waddanka dhaqaalaha ku haysta inaan u sheegno si meel ka fiican iyo panel ka fiican iyo dad expertise ah in la keeno, si aan u kala faa'iidaysano dhinaca economiga, dhinaca good governance-ka, dhinaca politicalka, meel kastaba, dhinaca socialka, si ay meesha uga soo baxaan Uganda dad beri waddanka wax ka bedeli kara. And that's our goal. Goalkeena waxaa weeye, annagu meeshan foreign baan ku nahay, waa xaqiiqda, foreign baan ku nahay, laakiin meesha aan u socno waxa weeye maxaan ka bedeli karnaa waqtigan? What changeka aan keeni karno muxuu yahay? Kaas way waxaan u baahannahay in annaga ka wada shaqayno. Qof kastana waxa weeye has to be disciplined. Self discipline is self love. Discipline waxa weeye waqtiga aan seexanayno, waqtiga aan soo kacayno, waxa aan samaynayno. Waxaad u baahan tahay beri inaad noqoto, maanta waa inaad discipline leedahay, because painka waa labo, xanuunka labo u qaybsamaa. Xanuun marka failure uu kugu imaado, xanuunka aad helaysid, iyo xanuunka aad u marayso inaad guushaada gaartid. Marka labada waa inaad mid doorataa. Markaad imtixaan beri leedahay oo aadan waxba akhrin, waa raaxo badan, laakiin imtixaanka markaa ku dhacdo waa xanuun aad u daran wey. Laakiin markaad imtixaanka u soo jeedo caawa oo dhan iyo berina u soo jeedo, waa xanuun baad maraysaa. Oo dadka waxaa weeye kubadda marka la fiirsanaya El Clasico ay jirto, berina aad waxa weye research lagaa rabo ama aroos loo soo sheegay gabadha, berina imtixaan aad leedahay. Waxa weye xanuunka aad maraysa inaad ka tagto waxaasoo dhan oo wax aad akhriso, xanuunkaas faa'iiduu leeyahay.
Marka laba xanuun baa adduunka jira, labada xanuun waa inaad mid doorataa. Kan aad dooranayso waxaa weeyena waa kan victoryga ah. Marka sidaa daraaddeed aad baa u mahadsantihiin. Inaan igu dheereeyo ma aha, laakiin I'm very excited, aad baan waxa waye u faraxsanahay for this. Inaan horumarinana waa u baahannahay, in laga soo qayb galna waa u baahannahay. Dad joogo oo waddanka ama ku dhashay ama ayaga naftigooda waxa waye master iyo wax kale ka baxay oo joogo, ayagana naftooda in lasoo dhexgeliyo oo Soomaali ah si ay uga qayb qaataan oo ay arkaan maanta waxa lasoo bandhigaya, ay arkaan sida waxa wanaagsan la sameynaya. Kadib xataa haddii ay sii noqoto in la kulmin karo kuwa Kenya joogo, kuwa Uganda joogo, wax laga dhigay international 3-4 years to come down the road. Marka insha Allahu tacaala aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.